Akbar, alxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukrata wa asiilaan. Shacabka Soomaaliyeed waa salaaman yihiin meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu safarkiisii qariyo, laakiin arrintaas ayada arrin yacni marnaba suuragal ah ma ahan in asagoo maanta sheeganaya madaxweyne dal si qarsoodi ah diyaarad militari ah Kenyaanku ay leeyihiin inuu raaco, arrin suurtobaysa ma ahan. Xasan waxaa xasuus ku reebay booqashadii hadda kor foosha xumeed, sujuuddii meydkii, aafadii hadda kor ku dhacday buu qarinayaa. Ilaa haddeertaan Villa Soomaaliya waa diideen inaan warbixin aan ka helno safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiska barotokoolkan wacay, dhammaan xafiisyadii oo hadduu Ilaahay kuroon shaqada ku lahaa qiibta safarrada kulli waan wacnay, inay xogna siiyaan waa diideen. Ilaa annaka xogtan ayagaana sii soo maa yaa annaka wixii xog ah oo xogba ah oo hadduu Ilaahay kuu idmaayo yaa wixii xog ah annaka waxa waaya xafiiskan ka helnaa. Marka xog waa diiday inay ka dhiibaan. Shalay arrinta falcelin baan ku samaynay. Hadda safarkii wuxuu rabaa inuu dhuumalaysi ka dhigo. Aniga ma garan karo waxa maanta Kenya laga raadinayo. Kenya maanta wax talo ay hayso haba yaraatee ma jirto. Kenya wakhtigan xaadirka doorashay gashay, wax heshiisoo geli karto haba yaraatee ma lahan. Waa waddan doorasho ku jiro. Ninka uu rabo inuu hadda aadana asbaab uu hadda lagu aado ii muuqato haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay masiirkaas waddankaas Kenya dawladda cusuboo soo socota lagala hadlayaa, dawladda Uhuru. Yaa way maqashaan soo maa? Waxa waaya xaqiiqdii waxaan rabaa muddo inaan u sheego, Xasan wuu ku dadaalay, dadaal adag buu u galay inuu isqariyo oo si qarsoodi ah wuxuu ku hadlu garan laayahay. Arrinta Eleteriya, madaxweynaha Eleteriya Isayaas Afawarqe heshiiskuu la soo saxiixdayna meeluu yaallaa, wuxuu u sheegayna meeluu yaallaa. Uhuru Kenyaatana wuxuu rabaa inuu wax sheegto oo loo saxiixo. Haddaba aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, Madaxweyne Xasan yacnii wuxuu isku walaaqay oo mushakal ka dhigay qabiil iyo qaran. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Waana ceeb iyo fadeexaddii shalay ka dhacday Villa Soomaaliya. Waa waxaan runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddiisii horay u sii dishay, inuu 10 nin oo qaaqlayaal ah, kuwii waagii uu asaga xukunka raadin jiray lacagta siin jiray oo dhihi jiray ordaha soo qayliya dawladda hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo dawladda maxay ahayd magaceedii, dawladdii Farmaajo ordaha ka soo maarka muxuu ahaa mucaarada soo qayliya. 10 habrood iyo 10 nin, 5000 oo dhan mayagaa dhalay? Yaa 5000 oo ciidanka meesha joogo ma 10kan qof oo shalay madaxtooyada ugu tagtay, qaarkood amaamad isku daboolayay, wejiyadooda daboolnaa, waxay ula jeedeen? Marka.
Runtii meesha aafo fara badan baa taallo. Ninkii odayga ah dowladnimadii wuu ku wareeray, wixii waa isku dhex yaaceen. Yacni oohin been ah oo aan waxba ka jirin. Waxaas yacni waaba dhaqan, waa arrin aad iyo aad u foolxun waay. Adduunkii dhan baa nala yaaban meelaan istaagna. Madaxweynihii shalay wuu ooynay nala leeyahay, inteen istaagnaa? Dad baa meeshaan ku wada shaqaynaa, Eritreyaan leh, Etoobiyaan leh, oo qabiil walba leh, Suuriyaan leh, Carab iyo madow iyo Afrikaan, inta meeshii bay nala joogaan. Meel aan magaaladii ka istaagnaan la'nahay. War madaxweynaha ma laga dhintay? War maxaa ka dhacay? War see wax u jira? Ma qofka noocaasa dal madaxweynuu noqon karaa? Yaa waxaan la yaabanaa rooblihii darha is oysiinayay, fig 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 fig. War waxaan hoggaan maayo akhi, waxaan waa ceeb waaye. Yaa yacni cadowga oo aan leenahay way ku farxayaan markay helaan oo ay arkaan madaxweyne qalbi jilicsan oo filimaanta Hindiga oo kale iska ooyo oo ilintiisii daadanayso, ayadood moodid 15 fuusto oo ilin ah. Madaxweyne daadiyo madaxweyne maaha, billah calaykum. War waxaan waa ceeb waay. War madaxweynahan inuu caafimaad qabo hala baaro. Aniga ma garan karo, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Dal hoggaankiisii public ku ooyey, ooyey, oohin la dhacay, intee adduunka lagu arkay akhi? Yaa madaxweynaha maxaa looga baahan yahay? Qawi baa looga baahan yahay, ad adeeg baa loo baahan yahay, alool adeeg baa loo baahan. Teeda kale inuu habro u yeerto sidii inuu madax shub qabo oo kale. Yaa maamooyinka uurka leh ama gabdhaha uurka leh ayaa waxaa loo sameeyaa madax shub baa loo sameeyaa. Markaasa wax allaale wixii habro ah oo maamooyin oo waayeello ah oo xaafadahaas ku dhow dhan baa la isugu yeeraa. Waxaan leeyahay hebla maanta gabadheedii ubug waaye, hadduu Ilaahay kuu roon yahay madax shub bay qabtaa, gabadhii baa loo ducaynayaa. Madaxtooyadii waxayba noqotay meel madax shub lagu qabo. Ilaah baan idinku dhaarshay, madaxtooyadii quruxda badneed, sharafta badneed, cisiga lahayd, waxay noqotay meel oo yacni muxuu ahaa bun lagu dubto oo madax shub lagu samaystay noqotay. War waxaan dowladnimo ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, ceebtaadii maalin walba Ilaahay baa saan kuu galay, annaka sidaan kuuma galin. Waxaan wax Ilaahay yacni waa dhaqan, waxa noocan oo kale wax Ilaahay kuu sameeyey waaye inay talada kaa lunto, tawfiiqda kaa lunto, oo dal 20 malyan baa ku sugaysaa. Markaasaa oohin baad miis la kor fadhiisatay, madaxtooyadii waad ceebaysay, dadku meeshaad fadhiisisay. Villa Soomaaliya meesha ayadaa waa meesha staafku waay, xataa dadka waa la qariyay. Maad geysid qolkii dambe oo hadduu Ilaahay kura hoolka qadada dambe, dhiibta dambe, ilaa dadkan koraastaas ma qaadanayaan. Yaa ma waxaad ugu shakiday shacabkii ku soo booqday, qabiil ahaan kugu yimid oo qabyaalad ahaan kugu saboodgareeyey, oohinta aad ku kaalmaysay, oohinta kugu kaalmeeyeen? Oohin dawlad laguma dhiso, yaa Rasuulullah. Oohin madaxweyne, oohin dawlad laguma dhiso, oohin dawlad ma dhisto. Ay mii fahamtay? Oohin haddii wax lagu qabanayo, Hindiya wax ku keeni lahaa, Hindi ayaa wax ku keeni lahaa. Oohin dawlad laguma dhisi karo. Madaxweyne, waad jaha wareertay. Aniga ma garan karo, ani ma aaminsani inaad caafimaadkaaga 100% inuu yahay. Wallaahi oo billahi, horeyna waan ugu hadlay, inaan kugu dambaabana ma rabo. Caafimaadkaaga 100% ma aha. Hoggaan dhan madaxweyne kaamira intii lagu aadiyey, barbaratokool xumada, dhaqan xumada, hataa hadduu soo ooynaya musqusha muu isaga soo dhex ooyo. Oohintiis markuu soo dhammaysto, wejiga soo dhaqdo, ka bacdi mu ummaddu u imaado. Muxuu noo ceebaynayaa? Xaggee maan tagsi ku wadnaa anag? Meelaan istaagnaan la'nahay. Yaa meel aan istaagna magaaladii. Madaxweynihii maxaa ku dhacay? War madaxweynihiina maxaa ku dhacay? Ilin baad daadanayso Villa Soomaalidii. Yacni rafada adduunyana haysta adduunka. Waxaan social media waaye. Wakhtigii la rabay inuu is adkeeyo, bal kuwaan beentaan lagu soo heshiiyey oo aan is oysin haddii la yidhi, ma qol intii laisku soo xidho, moobeelada bannaanka la iska geeyo, ma meesha madax shub lagu samaysto la isaga soo ooyo? Adduun yaabkeedaa nugu dhacay tan oo kale. War yaa noo maqan? Soomaali yaa u maqan? Soomaaliya yaa u maqan? Yaa Ilaahan kugu dhaarshay, Soomaali maa 10 habrood baa dhashay, 5000 oo wiil baa maqan. 673 ayaa markii la yidhaahdo Soomaali markay iskala qaado oo Digil, Mirifle, Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Daarood, beesha shana markii la yidhaahdo, war 673 qof bay ku leeyihiin. Yaa 1500 iyo wax la jiro waa Jareerweyne waay. 2480 waa Digil Mirifle. Yaa Daaroodkii yacni muxuu ahaa ilaa intaasoo qof baa ku jirto ummaddii. Marka waxaa waaye annaka waa yaabanahay, annaka jahawareer baa nagu dhacay. Arrinta noocan oo kale ah arrin runtii aad iyo aad iyo aad yaab iyo ama kaag noogu riday waay. Madaxweyne afar safar buu galay miya mase shan safar waay, ya dhowr safar buu galay. Safar walbo inuusan khayr keenin buu go'aan ku gaaray. Safar kastoo galo asagoo ihaanadaysan, asagoo ballan been soo qaaday, asagoo ummaddii Soomaaliya sharafteedii meel ugu dhacay ayuu soo laabanaya. Hadda shaheer waxaa la gaaray Villa Soomaaliya inay noqoto meel madax shub lagu samaysto, gurbacley loogu yeero, islaaman turuufatoorooyin ah, fajiistayaal intii loogu yeero isku oysiyaan, asagana inuu ku darsoomo wuu oohin. Haye, meelaan maanta maran la ahay, meel aan maro maanta qofkii saddexaad waayo oo iga hor imaado madaxweynaha Soomaaliya ooynaayo ayaa meel waxaan ku aragnay bay ku leeyihiin social media la soo dhigay, wakaalada warar baa wax ka qoray, madaxweynihii ooynaya, habrihii la ooynaayo, habrihii beentan iyo barbaqaankan uu hadda kursigan ku soo koray. Ilaan kursigan been buu ku yimid adigu, waan is ognahay, ya waa is ognahay, waa la saxlooya. Farxii Daahir way og tahay, kaamilay ka tahay, mi fahamte? Kaamilay ka tahay Farxii Daahir, way og tahay, wallaahi way og tahay oo bilaahi way og tahay. 4-5 kun oo ciidana maqan, maa habrahan 10kan qof baa dhalay miya? Baydhabo hooyooyin ma joogaan miya? Gaalkacyo hooyooyin oo ciyaalkooda maqan miya ma joogaan miya? Oo Dhuusamareeb hooyooyin ciyaalkooda maqan ma joogaan miya? Beledweyne ma joogaan miya? Qoraxsin iyo bari iyo qoraxsinba. Haye, beenta iyo intaan la eg iyo oohintan beenta ah, 10 qof oo kugu beel intaad u yeerto madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd aad ku oyso, waadna ceebaysay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Soomaali maanta magaalada ani aan joogo Sundusifaa la yidhahdo, ceeb meelay soo istaagtaa la waayo. Dad baa shaqooyinkooda hataa ku haray oo maanta annaga ma shaqaynayni dheheno fasax ka qaatay. Sababta magaaladan waxaa ku badan ajaanibtii baa ku badan, dal walba ka soo jeedo. Waa la xifaaltamaa. Haddii shalay oo dhan Sierra Leone, meesha Sri Lanka ayaa ma arkin muxuu ahaa dhibaatadii haysatay. Yacni maanta culayska Ilaahay waa ka dulqaaday oo wuu ka cararay madaxweynihii. Mii fahamtay? Ama kaag baa nagu dhacay. Ninkan adeerkeennii ah Xasan Sheekh Maxamuud qaran ma wadi karo, qaranka qabiilnimo warheedha ugaasnimo u doorta reer xididkaygiyow. Xasan Sheekh Maxamuud ugaasnimuu ku fiican yahay. Markii wax laysku soo dhufto garta maaragtay ugaasiinta iyo maslaxada iyo beelaha hoos iyo waxyaabaha noocaasa reeraha gudahoodii, weliba nabadoon buu ku fiican yahay. Beesha walaalaha Cali Gaaf nabadoon ha u noqdo, madaxweyne ma noqon karo. Mii fahamtay? Waa nin madaxweyne ah nabadoonnimo u oynaya. Ka waran nabadoon beeleed inuu noqdo keliya, hankiisii nabadoon beeleed inuu noqdo bisuu rabaa. Hadda wuxuu rabaa inuu annaga wax naga qariyo. Dhallinyaradii aan wax weydiin jirnay keli waa la hadlay. Gurmud qaran wax uma sheegi kartaan. Yaa gurmud qaran la xiriiro? Yaa saan yeelo? Yaa safarkeygii sheegay? War yaa i daba taagan? War yaa nagu dhex jiro? Shalay xalay wuxuu yidhi intuu dhallinyaradii la isugu yeeray, yaa nagu dhex jiro buu yidhi. Waana lagu dhex jiraa, yaa nagu dhex jiro? Sida hadalka asaga u dhigay waya, yaa nagu dhex jira buu yidhi, yaa nagu dhex, waana lagu dhex jiraa buu yidhi. Yaa war aniga Villa Soomaaliya meel uguma socdo, meel aan ugu socdo Ilaahay uunta abuuray haba yaraatee ma jirto. 9 bilood aniga waxaa waaye geelna ma raaci jirin, lo'na ma raaci jirin, beerna ma fali jirin. Waxaan dhex joogay Villa Soomaaliya. Mii fahamte? Villa Soomaaliya hataa wax kale iska daa, libaaxa ku xiran maaragtay, libaaxa ku xiran dhinacan oo Villa maaragtay muxuu ahaa Villa Kambala, yah guriga Villa Kambala la yidhahdo, libaaxa ku xiran, libaaxaas hataa wada hadal aan leenahay, isaga waa wada sheekaysanaa. Libaaxa meesha ku xiran hata wax kale iskaba daayay, dad iska daayay. Libaaxaas hataa qaabka loola macaamilo oo loola hadlo oo wax loo weydiiyo wuxuu u baahan yahay loo sheegaan baranay. Marka haddaa rabta libaaxa khaariji, wax walba sameey. War islaanta dhulka xaaqayso, midda hadduu Ilaahay kula xafiiska fadhido, wiilka sirkaalka oo ciidanka ah, 1500 oo ciidan oo meesha joogto dhammaantoodii waa wax oo yaani muxuu ahaa waa isku xidhannahay. Mii fahamte? Waxaa naga dhexeeyo wanaagga iyo badqabka iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Dal sidaan Xasanoo laguma maamuli karo. Mii fahamte? Seediyow, Sidaan si dal lagu maamulo ma ahan. Ceeb iyo fadeexad baa nugu dhacday magaaladan maanta, meelaan istaagnaan garan laanahay. Xaaladda hadda maanta, yaani muxuu ahaa, meesha hadda aniga aan joogo dad baa xishood guryahooda ugu soo bixi waayo. Markii adoo habre soo dhex fadhiistay oo ooynay lagu arkay, ummaddii waa kula yaabtay, waa kula yaabtay. Geed abbay nabiyay la yidhahdaa ku yaalo Yaaq Baraaway duleedkeeda, tuulada ani aan ku dhashay Yaaq Baraawa la yidhahdaa, Yaaq Baraaway duleedkeeda geed baa ku yaal, abbay nabiyey baa la yidhahdaa. Abbay sitidey, sitidey, sitidey. Markii gabdhaha maamooyinka ay qaadaan ayaa maamooyin baa booral isku soo dejin jiray oo been ah oo meesha ku oyn jiray. Sidii wax ay dhaantay maanta Villa Soomaaliya ma jirto. Geedkaas abbaynabiyeyda maarata abbaynabiyey la dhihi jiray ee ku yaalo Jiire Alabajaa oo Diinsor duleedkeedana waa ku yaallaa, meeshii Yaaq Baraawna waa ku yaallaa. Yah, abbay sitidey, abbay nabiyey, waxaan ka heenoo meesha lagu hayo hab yaraata Villa Soomaaliya mar bay Villa Soomaaliya ahayd. Mii fahamtay? Farxiid Daahir, Allah magac bixis xuma, waxay tiri villa ku kaadi, villa ku kaadi bay u bixisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walle gabadhaan ayadan gabar lala yaabay bay noqotay. Farxiid Daahir qof caadiya ma ahan. Villa ku magacyadii ay bixiso si toos ugu sifoobay odaygii. Ya, oo waxaan la yaabanahay, waa yaabanahay sheekh. Ya, ama kaag baan ugu dhacay. Ilaahay subxaana ummaddan ha u gargaaro. Dowlad ma lihin annaga, wax dowlad oon leenahay maanta, dowlad baan leenahay ma dhihi karno Soomaaliyey. Mii fahamta? Wallaahi aniga kolba ma dhihi karo, ya, aniga ma dhihi karo dowlad baan leenahay, ya, maxaa yeelay waxa ii muuqdo wax wanaagsan ma ahan. Waxa ii muuqdo, ya, waxa ii muuqdo wallaahi wax wanaagsan ma ahan. Waxa ii muuqdo wax wanaagsan ma ahan. Ummaddii rajabeel baa ku dhacay. May fahamtay? Xataa nimanka barotokool xumadooda, madaxweynaha hadduu saas u qalbi jilicsan yahay, waxaa la rabaa inuu iska soo ooyo, meel laab ay geliyaan, ooyo, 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 ila wixii madaxan weyn oo ku jiro dhan soo daadiyo bannaanka, saas u soo tuuro oo soo ilin dhammaysto, laba fuusto, saddex fuusto, wixii ilintiisa ay noqoto meel, yaani muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed social media indhahooda in laga qariyaa la rabay. Been intaan gaarto, yaa mahad celin buu ugu yeedhay nimankan. Mahad celin ayuu ugu yeedhay, inuu u mahad celiyo ayuu ugu yeedhay, yah, inuu u mahad celiyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, dhibaatadii iyo rafaadkii iyo halaaggii oo yacni muxuu ahaa uu hadda kor kursiga ku raadiyey inuu ugu mahad celiyo ayuu ugu yeedhay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Wixii dhacay waa dhacay. Halkan waxaan rabaa inaan ka raalagareeyo arrin daraad dhacday oo saaxiibkay Hiil Qaran, Hiil Qaranow, raalagareen baa liiga raba. Horta marka ugu horreysa waa la is haystaa, waa la isku dhegan yahay. Arrintaas inaan raalagareen ka dhiibnay noqotay, sababtoo ah beeshii Meheri qabiilkii la dhihi jiray waa ay soo waceen, deegaan kuma laha tiri gobolladii Puntland. Arrintaas waa la dhibsad. Marka ugu horreysa raalagareen guud dhiib, dhiib raalagareen, anaa kugu xukumay, dhiib, dhiib raalagareen.
Ma idaacadda baan ku jiraa?
Haa.
Niyo anigu raalli kama dhiibayo. Waxa weeye kuwaygana waa maagaa, iyagana waan maagayaa. Gabadhan 5 sano iyo bar bay Farmaajo caayinaysay, ma fahantay? Weyne waxayna hal qof oo intuu soo fariista dhahaa edeb yeelana waa la waaye, ma fahantay?
Maya, ayada qabiil maysan ayn, godoomi aan ku cishto, ayada qabiil maysan ayn. Adi hadda ayada laguguma haystay, qabiil baa ku haysta, ma garat?
Hadda anigu ma idaacad baan ku jiraa?
Idaacad baa ku jirta, haa.
Dee idaacadda inay soo qabatid maaha, niyo.
Iisu aan kugu soo celiya marka, isjar marka gudoomiye, arrintaa inaan ka wada hadalno waaye. Aniga ka idaacad ahaan beesha walaalaha Carab Saalax way soo waceen, waxay u qabsadeen idaacaddaadii baa lagu yidhi Carab Saalax deegaanadan hadduu Ilaahay kura waxba kuma lahan. Marka arrintaas ayada waan ka raala garaynaya walaalahay, insha Allahu tacaala. Waxayna ii sheegeen Puntland inay ayaga dhiseen. An naftirkay waan ogahay, waa maalqabeenadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Beesha Carab Saalax waxaan leeyahay raalli ahaada, insha Allah. Saaxiibkayna ani asaga ayaan soo wada hadli doonaa. Wax walbana insha Allahu tacaala waxay ku dhammaan doonaan sharaf iyo karaamo iyo cizi bay ku dhammaan doonaan. Qabiil meeshan in lagu aflagaadeey go'aanka ma ahan. Meesha tan qarannimaa lagu difaacayaa, qaranka wixii dhibkiisiibaa looga hadlayaa. Madaxweynaha falalka guracan asaga ku dhaqaaqo ayaa lagu naqdiyaa meeshan. Yah, haddaan la naqdinin, hadda maanta safarkii waa ka baajinnay ilaa xad.
Maxaa yeelay, laakiin asaga inuu dhuuntu rabaa, si dhuumalaysa inuu ugu galu rabaa, laakiin midaan ka yeelayna ma ahan. Nimanka madaxtooyada joogna waxaan leeyahay, isbeddel iyo zaman baa idinku dhacay. Waxaa loo baahan yahay inaad wixii warbixin ah official oo dalkan dantiisii ah, madaxweynaha dan asaga u private uma socdo, wuxuu u socdaa dan la wada leeyahay buu u socdaa. Danta la wada leeyahay waxaa muhiim ah inaan la qarin karin, waa inaan la qarin karin, lama qarin karo. Danta guud ee muhiimka ah ee dalka u dan ah shakhsi gaar ahaaneed ma lahan. Mii fahamte? Meesha tan waa lagu jahwareeray. Villa Soomaaliya jahwareer baa ka dhacay. Xaalado adag baa jiro, xaalado aad iyo aad u adag baa jiro. War Farmaajo duco ha loogu daro, ha la soo celiyo. Aniga kolba haddii maantaytu Xasan Sheekh sharaf u baahan yahay, waxaa ficnaan lahayd inuu u tago Farmaajo, iga raalli ah, waxaan iga qaba inuu yidhaahdo. Yah, asagana oday dhaqameednimadiisii nafiskiisaas ka qaato, khayr mas-uulnimadaas inuu isaga jiraa u fiicnay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan nin mas'uuliyad qaadi kara ma ahan. Dalka mas'uuliyad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sir buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kafiirsashu u baahan yahay. Madaxweyne caaw wixii ku riyoodo subaxdii ku dhaqaaqo madaxweyne dalma noqon karo. Oohin buu la dhacay shalay. 10 nin oo qabiilkiisa oo qaraabadiisa hoose ama saaxiibadiisa intuu u wacday, hal nin oo odiyo Digil Mirifle ku jiro, nin Digil Mirifle odi aan ilmihiisaba aniga aan aqaano, hal canug asaga dhalay uusan meesha iyada elitari aanan ku maqnayn baa loo yeeray oo Digil Mirifle ah oo hebel hebel ani aan dhihi karo. War hoy, dal been laguma maamuli karo. Waxaa noocaan nidaam maamul ma ahan. Annakana waadna ceebaysay. Dal madaxweynihiisii meel social media ka dhex ooyey madaxweyne ma ahan. Mii fahamta? Ooyinta noocaas oo kale no maya. Inaad hataa haddii aad 5 milyan oo qof, 5,000 oo qof hooyooyinkoodii, 5,000 oo hooyooyin haddaad keeni lahayd ama 500 oo hooyooyin haddaad keeni lahayd, yaa wax baaba dhihi lahayd. Laakiin afar nin oo adi qabiilka ama qaraabadaadii hoose ah ama xisbigaagi ka tirsanaa oo been abuuran waxba dhalin intaad u yeerto oo aad la oyso, waa fadaaxad waaye, fadaaxaddii Watergate waaye. Waxaa noocan oo kalena maamul ma ahan. Annaka hadda waxaa waaye waxaan aaminsanahay mar horeba inaysan dalkeena dowlad ka jirin. Ummadda Ilaahay ha badbaadiyaan leeyahay. Soomaali Ilaahay ha badbaadiyo. Dalkeenii gacan kuma jiro, cadow baana qiibsaday. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.